Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkana warkeena xagga telefishankana waxaa ka mid ah: gobolka Carta waxaa maalintii shalay laga soo gabagabeeyey tartamada xagaaga kubadda cagta. Xagga wararka caalamkana, qoysaska iyagoo ku xanana xeerada qaxootiga Nahrulbada ee waqooyiga Lubnaan ayaa maalintii shalay laga daadgureeyey. Ciidamada Yuhuudda ayaa maanta ku dilay jiyada daanta galbeed ee webiga Urdun mid ka tirsanaan jiray ururka Jihaad al Islaam. Intaasi warkii oo kooban, haatana isagii oo dhan. Warkii dalka. Gobolka Carta waxaa maalintii shalay laga soo gabagabeeyey tartanka xagaaga kubadda cagta. Gabagabadii tartankaasi waxaa iska hor yimiday labada kooxood ee kale ah Argadali ee gobolka Carta iyo kooxda Weecabi, waxaana guusha ay ku raacday ciyaartaasi kooxda iyada ku ciyaaraysay magaca Weecabi. Gabagabadii tartankaasi waxa uu joogay oo ka qayb qaatay wasiirka ballanta iyo isboortiga, Mudane Xasan Faarax Migil, gudoomiyaha gobolka Carta Xasan Dhaal Hufali, mudanayaasha ismaamulka hoose ee gobolkaasi iyo marti sharaf badan. Waxaana tartankaasi ku kulma 15 kooxood oo ka kala soo jeeda gobolka gudihiisa. Gabagabadii tartankaasi wasiirku waxa uu hambaliyey labada kooxood iyo weliba qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey tartankaasi oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Carta, Mudane Xasan Maraar Hufale. Munaasabada lagu qaybinayay abaalgudyada kala duwan waxaa iyagu ka dhex muuqday kooxaha gabdhaha oo ka qayb qaatay tartamada xagga kubadda cagta, iyagana loo qabanqaabiyey xagaaga lagu guda jiray. Kooxdani Weeca waa markii labaad ay ku guulaysato tartankani. Madaxa kooxdaasina waxa uu cadeeyey in kubadda cagta ee Weeca ay waqtiyada dambe heer sare ay gaadhay, gudoomiyaha gobolkaasina uu taageero had iyo jeer uu la garab joogo. Dhinac kale, gabdhaha iyagu soo qabanqaabiyey tartanka xagga kubadda cagta waxa ay sheegeen in sanadka 2008 ay ku tala jiraan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kolkii labaad qaadnay tournoi-ga Carta, laakiinse sanadkan waa sanadkii nagu fiicnaa. Waxaan ku qaadnay, muxuu ahaa, Sunday fet waxaan ku qaadnay tournoi-ga. Waan ku faraxsanahay 100%. Futboolku waa wallaahi aad iyo aad buu sarreeya, laakiinse troisième division ciyaarayna sanadkan maaha, sanadkii ka horreeyey sanction wana gashay 2 sanadood, iminka wana sii daayeen. Sanadka waa ku tali jirnaa, komiseerka gobolkiisa ku tali jirnaa ciyaaro maxay sanadka troisième division.
Kaasi wuxuu ahaa Mudane Radwaan oo ahaa baandilaha kooxda Weecabe. Dhinaca kale, gabdhihii iyagu soo qabanqaabiyey tartanka xagaaga kubadda cagta waxay sheegeen in sanadka 2008 ay ku tala jiraan in ay qabanqaabiyaan tartamo kale, ayna taageero ka sugayaan wasaaradda dhalinta iyo isboortiga ee dalka Jabuuti. Gudoomiyaha golaha heerka gobol ee gobolkaasi Carta, Mudane Bashiir Giro, hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu mahadnaqay wasiirka dhalinta iyo isboortiga, Mudane Xasan Faarax Migil.
Ku mahadsan shicibweynaha magaalada Cartaad iyo Weecadba, district oo dhanba. Waxaan leenahay in maaragtay si walaalnima iyo ciyaarta loo dhammaysto oo sida ugu fiicanna ah. Waxaan ku darayaa, iyadoo maaragtay wasiirkii maanta nala joogo oo ciyaaraha, Mudane Xasan Faarax nala joogo, oo ciyaartaasi ay si fiican ay ugu daawanayay, ay u dhacday, ay u dhammaatay. Wuu ku mahadsan yahay sida uu noogu yimiday oo uu qiimo weyn noogu sameeyey iyo komisaarka district-ga Xasan Madaar Ufay.
Dadkii iyagu u xagaabaxay jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland ayaa waqtiyada dambe kusoo noqday caasimada Jabuuti. Maalin walba dadweyne aad u badan oo iyagu u xagaabaxay xagga iyo jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland ayaa solaamadkooga laga diiwaan gashay xadka Lowyacade. Toddobaadkeenu soo dhaafnay 878 qof ayaa iyagu soo gaaray dalka, sida ay sheegayaan ciidamada booliska ee xadka Lowyacade. Dadweyne aad u badan oo tiradu ay gaarayso 165 qof oo la kala socday 41 gaari ayaa soo gaaray xadka maalinkii Khamiistii oo qura. Gawaaridaasina waxa ay ka dhex shaqeeyaan inta u dhaxaysa Jabuuti iyo jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland. Inta ugu badan dadkaasi waxa ay ka carareen waqtiga kulaylaha xagaaga, waxaana ay ka baxeen dalka kadib markii la xidhay dugsiyada waxbarashada. Kuwa shaqaaluhuna waxay dalka ay ka baxeen waqtiyada ay ku jireen koonjeega ama fasaxa. Qaar kamida dadkaasi oo aan wareysanay waxa ay noo sheegeen in wax dhibaato ayna la kulmeen soo lamadkoodii. Ka Kadib soo noqoshada dadka iyagu u xagaabaxay Jamhuuriyadda la magacbaxday Somaliland, waxaan haddaba arrinkaasi aanu ka wareysanay liyatnada ciidamada booliiska qaybta Baafta, Liyatna Yuusuf Daahir Cali.
Sida arrinta dadkan waxay bilaabeen marka ku maalintii idaacadda laga sheegay mas'uuliyadda laganayo bisha Sebtembar ilaa maalinta laga bilaabo aad loo socdaan. Ujeedadii loo dambeysay 165 taasoo ugu horreysaan ayaa soo galay. Walaahi socodkoodu isku fiican yahay. Dadkaasi ubad iyo martay si fiican usoo dhaweyna, laakiin problemka ka yar naga hayso waxa weeye iyadoo had iyo jeer kolkuu xagaaga bilaabmo directeerka magaalka maaragtay booliska nationalka oo sameeyey qaybo fara badan oo lisbaasiyada bixiya kuna bixiya maalin ka soo dhigan maalinta laga qaataan. Dadkii ilaa imika waxaan arkaynaa way soo maray xuduudda maamulka waxaan joogno inaynu arrintaa ayna ixtiraamin oona maaragtay lisbaasiyada ayna u qaadan si fiican. Waxay noo keenay had iyo jeer waxay keenada kuwan aragno kaarkay sitaan aldinasaafada carruurta aldinareyaas de waxaasina ma maaragtay kuma keeno oo kuma jirto nidaamka sharciyada maaragtay laga dhaxay waddanka kuma jirto. Taas dhibaatadaasaynu kala kulannaa. Had iyo jeerna kolkaan weydiinay waxa ugu wacan, sababta ugu wacan, si degdeg aan u baxdayn bay yidhahdeen, si degdeg ah ayaan u baxaynay. Marka waxa weeyaan mashruucaas ayaa naga haysata. Taasina waxay imanaysaa istaatiiji aan samaynaynay inta dadka maaragtay lisaasiyada waddanka qaatay oo u baxday waddanka gaarkaana ayay imanaysaa. Waa dad muwaadiniina ugu kala mayno, laakiinse waxaan weydiisanaynaa had iyo jeer in ay lisbaasiya loogu talagalay inay qaataan waqtiyaalada xagaaga ay baxayaan, inay ixtiraamaan nidaamkaasi oo qaataan aan.
Xagga wararka caalamkana, qoysaska iyaga ku xanibnaa xerada qaxootiga Nahralbaarda waqooyiga Lubnaan ayaa laga daadgureeyey maalintii shalayto. Qoysaskaasi oo intooda ugu badan ay yihiin haween iyo caruur ayaa ciidamada dalka Lubnaan ay ka daadgureeyeen xerada qaxootiga Nahrabada waqooyiga Lubnaan maalintii shalay. Taasina waxay ku timid kadib xabad joojin dhex martay ciidamada Lubnaan iyo kooxda Fatax al Islaam oo iyagu ku jira muddo 3 biloodba xerada qaxootiga Nahralbaari ee waqooyiga Lubnaan. Waxaana arrinkaasi hirgeliya oo xalliyey culimo iyagu ka socda dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegayaa in laba caruur ah ay halis yihiin. Qoysaskaasi ayaa intooda ugu badan ay yihiin kuwo ka soo jeeda dalka Suuriya, islamarkaana ku xadhibnaa xerada qaxootiga Nahralbarid ee waqooyiga Lubnaan. Muddo 3 bilood ah ayaa kooxda Fatax al Islaam ay ku jiraan xeradaas iyadoo ku taala waqooyiga Lubnaan. Waxaana maanta dib u bilaabmay dagaalada u dhexeeya ciidamada Lubnaan iyo kooxda Fatax al Islaam, iyagoo weli hadda iska diidaan in ay isku dhiibaan ciidamada Lubnaan. Gees kale, golaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayaa muddo sanad ah ugu dartay ciidamada nabad ilaalinta ee Finland oo iyagu jooga dalka Lubnaan in ay sii joogaan dalkaasi. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaalo culus uu dhex maro oo iskoormado cusub ay iska hor yimaadeen Israa'iil iyo ururka Xisbullah ee uu madaxa ka yahay Sheekh Xasan al Nasrullah. Xagga wararka caalamkana, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxay ku dileen daanta galbeed ee webiga Urdun mid ka tirsanaan jiray ururka Jihaad al Islaam. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku nafwaayey kadib maanta dab qabsaday daar iyadoo ku taala koonfurta dalkaasi. Wararkaas iyo kuwo kaloos ku duwan maalinkan la soconba. Ciidamada Yuhuudda ee qeybta ku xildheera buugta ayaa maanta waxay ku dileen daanta galbeed ee webiga Urdun mid ka tirsanaan ururka Jihaad al Islaam. Ninkaasi waxa uu ka mid ahaa nimanka sida weyn ay u raadinayeen ciidamada Yuhuuddu. Maalinkii Jimcihana soo dhaafana, ciidamada Yuhuuddu waxaa jiidda Qazaha ay ku dileen laba qof oo Falastiiniyiina. Ugu yaraan 40 qof ayaa ku nafaya kadib markii uu dabaqabsaday dheer iyadoo ku tala koonfurta dalka Greece. Kooxaha gurmadka ayaa awoodi kari waayay in ay bakhtiyaan dabkaasi, sababtoo tahay dabaylo xoog u badan ayaa halkaasi ka socda. Dabkaasi waxa uu hadda kusii siqaya caasimadda Aten ee dalka Greece. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa ka codsaday wadamada midooda reer Yurub in gurmud degdeg la soo gaaraan si loo baktiyo dabkaasi.
Garsoore ka socda gobolka Miami ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dalka Faransiiska gacanta looga ridi doono Manuel Noriega oo 72 jir ah oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey waxyaabaha mukhaadaraadka. Ninkaasi waxa uu hadda ku xiran yahay dalka Maraykanka, waxaana si weyn u sugaya dalka Faransiiska. Dalka Faransiiska waxaa maalintii shalay ku geeriyooday isbitaalka Val-de-Grâce de Paris ee dalka Faransiiska Romain Bardet. Mr Romain Bardet waxa uu ku xil dheera xagga dhaqaalaha, waxaana uu geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 83 jir, waxaana uu ahaa intii u dhexaysay 76 iyo 81 ra'iisul wasaaraha dalka Faransiiska, kadibna waxa uu noqday duqa magaalada Lyon ee dalka Faransiiska. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo adduweynahaba idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kasoo joogteen oo naga daawanaysaan, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.